TikTok waxaa laga aruuriyay, I think, mataqaanaa hamar waxay soo qortaa, mataqaanaa, niyo Qalanjo Soomaaliya. Lacagta la aruuriyay meeqa coins eed, mataqaanaa, coinska meeqa eed, Qalanjo, ii soo qor. 3 million or 2 million? Ya Qalanjo, ii soo qor, 2 million or 3 million? Yeah, idinka suga. Okay, 15,800. Okay, I think waa 3 million, sax? No, waa 3 million.
Sax waaye.
Waa 3 million. Halkaas ii dhig. Waxaa jiray nin ay yidhaahdaan Nuur Abkow
Sax.
oo aniga aan aqaano, shakhsiyadiisa aqaano. Ma rabo inaan korkaada ku maago, maadaama gabar tahay, laakiin shakhsi ahaan, mataqaanaa, cadeemana asagana waan ku hayaa, waxyaalo badanna waan ka hayaa, arrimo badan oo dad badan ay dhex mareen ama lacago badan oo luunsaday dadkii iyo faamilada waa hayaa. Waan la xiriiray, xataa codkii mataqaanaa, xataa codkiisa waan duubay, waan la hadlay oo gabdhaha ila soo hadleen iyo niman. Waxaan ku in adeer lacagaa qaadatay, lacagtan waa inaa bixisaa. Wuxuu yidhi, "Saaxiib, ii qabo muddo bil ah." Muddo bil lacagaan u qabtay. Waxaan ku yidhi, "Lacagta muddo bil dadkaas ugu celi." Ilaa haddana muu celin. Anigana mataqaanaa lambarkayga ma qabto. So marka taas kiis kaloo gooniya noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa adiga taada xaqaaga maqan ee mataqaanaa la lunsaday inaad bulshada u caddeeyo. Aniga nin dhalinyara ahay, runtana kama gabado. You understand, guys?
Sax.
Aniga dadku waxay ii jecel yihiin waxaa waaye runtaan sheegaa. Wallaahi wabillah oo tala ani been inaan sheego wax faa'iido ugu jirta ma lahan. Okay, aa usoo noqona barnaamijkeeda. Lacagta TikTok markii lagaga xiraya 3da milyan, TikToka mee ku hartay oo mataqaanaa lacag maa ka saaratay mise still TikTok ay ku jirtaa?
Maya, maya, shilin kama saaranin. Shan shilin maxaa ugu yar kama saaranin.
Okay, akoonka yaa kaa xiray?
Accountka like qof ma iga xirin. I don't know, like saa u joogay suuqa Isliya marayay, TikToka waxaa dhahay iska gal. So marka wuxuu ii soo qoray wax oo log out camal miya, waa taabtay, accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badan aa igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal kooda kuusoo dhacayo. So koodhada ii soo dhaceen, aniga waxaas dhamaba fiirininbo, laakiinse waxaa arkay inuu hawada iga baxebo. Ani laakiin ma isticmaali kari TikTok hadda hadaa search gareeyo waa arkaa TikTokiga caadi, laakiin ani ma geli kari.
Okay, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanaya. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla hadda rayna ka soo qaad. Akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maa ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaa ka baxsan inaa ogahe. Ani
Okay, waa fiirinayaa transactionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligiini waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry, you understand?
Okay, diyaar waay, saas.
Hadduu Akoonkaada hadduu banned yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry. Haddii lacagtaas xilligii adiga wax kugu dhaceen, warqadahaada caafimaadka waa hayaa, mataqaanaa warqadahaadi, mataqaanaa, you know everything.
Waa kana TikTok.
Okay, I know. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay.
Ani video ugu dambeeya aa dhigtana kanuu ahaa like waxay u bisha waxay ugu dambeysay January taarikh 3 ay ugu dambeysay.
Okay,
Shilina kalama bixin, ani waa u dhaaran karaa, shilin kalama bixin TikToka.
Akoonkaada haddii lagaa jabsaday waa wey oo mataqaanaa wax kasto mataqaana uu soo saaraya, mataqaanaa haddii lagaa jabsanin ee lacagtaas kugu jirto aan kuu soo celiyna, halkaasaa ka baxaysaa lacagtaas. $15,820 waaye. Halkaas waxaa la baxaysaa business iyo noloshaada waxaada ku maaraysanaysaa. Aan usoo noqono. So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacago waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nur Abkow muuqaal soo duubay, lacagaa lagu aruuriyey.
Sax.
Mataqaanaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand?
Sax.
Marka lacagaha lagu aruurinayay, Samiixii Nuur Abkow mataqaanaa ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysa? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca, gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga cash la aruurinayaa jiro, lacagaha Nuur Abkow iyo Samo.
Ah, oo marka ku jiray, sax.
Okay, Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliila ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixona gooni oo aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni oo aruurinaya?
Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahay, laakiin waxa la ii keena oo walaashay loo ani laima keeni actually, walaashayda meesha joogtay, maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibaa maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay, okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allah siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta ee loo soo dhiibay?
Nuur Abko.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Saacada maxaa u hadli waysa? Boqolaa meeshaas ka maqan.
Ya, cause maxaa hadlaa qofkiina waxaa isla qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because aniga
Bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaanaa ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibay Nuur Abkow, right?
Ma ani way soo wacday, laakiin ani cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay. Ah,
Okay, walaashay la hadashay. Oo
Ha, way soo wacday, waxay dhahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuuga ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuuraan.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexa, waxay ku dhahda: "Abaay, hee, lacag halahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday."
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo abayo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. Qalanji Soomaali live soo gal, isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanji Soomaali live soo gal, maadaama ayada qolaa u furan, ana qolaa ii furan. Niyo live soo gal. Okay. Samiixa waxay la hadashay abaayo la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 aa usoo dhiibay.
Ha, oo islaamna ku idin aruuriyey, wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal, abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 marka loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani oo 250,000. Okay, 100-ka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
100-ku ku dar ma dhihin, ee wuxuu dhahay 100-aa idinka dhiman. 100-ku wuxuu dhahay caawa safara ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.
Qalanja Soomaali, Qalanja Soomaali ka kuna fujira qolkaada ma soo xiri kartaa? Waxay rabtaa Qalanja Soomaali intana soo qabsatay rabtaa, inta ma imaan karnaa? Akiiga ma imaan kartaan kulligiin?
Ha, caadi waaye.
Yes.
Like live ma iska soo xiraaya?
Ha, live iska soo xira.